Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa maanta kulan la qaatay 50kii aqoon-yahan ee ku guulaystay kaalmihii ka bannaana hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Kaalmahan oo lagu tartansiinayay aqoon-yahan tiradoodu gaadhayso 328 aqoon-yahan, waxaana ku guulaystay 50 ka mida aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa halkaasi uga soo jeediyey hadalla dardaaran iyo duco isugu jira aqoon-yahankii ku guulaystay kaalmahan shaqo. Sidoo kale kulankan waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Shaqaale ka mida shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, waxaa la ydinka rabaa wax kasta oo qof shaqaale oo cusub looga baahan yahay in qof waliba meeshii la geeyey, hay-adda la geeyey, uu la tago dadaalkii dhallinyaronimo, dadaalkii aqooneed, maskaxdii fiicnayd oo halkaa ku soo gaadhay, si uu uga faa'iideeyo gobolkiisa iyo mujtamaciisa.
Dhammaan guulaystayaasha qiimaha badan ee maanta saaka halkan fadhiya, saaka waxaad hesheen digreetada ugu qiimaha badan ee qof lagu magacaabo. Digreetooyinka kaleo dhan markii la doonaa lagaala noqon ama waa waxuun si kale kugu soo galay, laakiin inaad qalinkaaga ku soo baxdood maanta halkaa adiga iyo waalidkaa magacaaga ku dheggan yahay waa digreeto runtii qiimo badan iyo xasuus noloshaada ku reebi doonta. Intaad dowladda u shaqaynayso waxay noqon doontaa mid xasuus iyo runtii kugu dhalisa inaad adiguna ummadaada, haddaad cadaalad ku soo baxday, adigu inaad cadaalad ugu shaqayso oo dadkaagu kuu dhexeeyaan oo aad ninna siba ku riixin, laakiin aad adeeg wanaagsan ummadda siiso. Waajibkii dowladnimadu way ka soo baxday, waajibku adigu kugu soo wareegaya oo inaad adeeg fiican ummadda siiso. Dhammaanteen waxaynu noqonaynaa adeegayaasha gobolka Togdheer. Waxaa la doonaya in dhexda loo xidho in gobolladu dadaalka iyo runtii horumarka iyo aqoon-yahanku inuu gobolka ku xasilo oo gobollada Somaliland dhammaantood wada iftiimaan, si auna muwaadinka gobol ku nooli ugu baahnaynu meel kale u safro si uu adeeggii dowladnimada usoo helo. Muwaadiniinta maanta ku guulaystay halkan waxay noqon doonaan adeegayaal ka shaqeeya oo u shaqeeya gobolka Togdheer iyo haddii loo baado xarumaha dowladda.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.